Sanaguuradii 13aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu xusay guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Munaasabada xuska sanaguurada koowaad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidamada booliska Soomaaliyeed ee lagu qabtay magaalada tan Jowhar ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo taliyaha ciidanka booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Cabdulle Carfaaye. Gabagabadii munaasabada ayaa waxaa ciidanka booliska Soomaaliyeed hambalyo u diray taliyaha ciidamada booliska gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Khaliif Cabdulle Carfaaye.
20kii December 43 ayaa la aas-aasay. Waxaan filaa waa 73 guuro waaye sanadkan ciidanka booliis Soomaaliya da'diisa. Intaasna waxaa waye ciidanka booliis Soomaaliya isbedelkiisa qor isu dhiib, shaqadaa waxay qor isu dhiib ah. Annagana qoryaa noola soo dhiib, annagana qoryaan dhiibi doonaa hadduu Ilaah yirahdo, wareejin doonaa. Waa qor isu dhiib shaqada. Runtii waxaan leeyahay maanta meel kastoos jooga ciidanka booliis Soomaaliya, carruurtooda iyo xaasaskooda, saraakiishooda, saraakiil xigeenada, waxaan leeyahay hambalyo. Waa taariikh maguurto ah oo ciidanka booliis Soomaaliya intaasuu maaragtay soo jiray, waana jiri doonaa hadduu Ilaah yirahdo.
Qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya ayaa maanta si weyn looga xusay sanaguuradii 73aad ee kasoo wareegatay aas-aaska ciidamada booliska Soomaaliyeed. Xaawaladan Daawud Nuur, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.